Soomaalidu waa qabaayil, xoolay xoolo dhaqatay ahayd. Intii isku qabiilihiiba daaqa iyo biyaha iyo xooluhu waxaa jira communalism waxa la yidhaahdo.
Hawl wadaag, hawl wadaag.
Waxaa ka dhexeeyey intii isku qolaaba wax wadaag baa ka dhexeeyo.
Wadaag.
Dhul bay wadaagayeen, daaq bay wadaagayeen, Ceelkay wada qodanayeen.
Ceelkay wada qodanayeen.
Haddii wax lasoo weeraro, geelayga aniga marka la qaado, kuwa aanu tolka nahay geeloodii baa la qaaday.
Waa la gurmani.
Geeloodii ila waa uu naga wada dhexeeya, geelii reer hebel yaa maali jiray wey. Caqliyaddii caynka ahayd oo ku saxa markay bii'adeeda joogto, halkeeda markay joogto iyo degaankeeda markay joogto, faa'iiday ku leedahay.
Waa run.
Waa yani dowlad ma jiro, dowladni ma jirto, wax la yaabo.
Iyadaaba dee dawlad ahayd markaas.
Markaasaa waxaa jira wax guud oo qabiilkaa ka wada dhexeeyaba ayaa jira, oo geelu ka mid yahay, oo dhulku ka mid yahay, oo dhegta magaca sharafka ninka reer hebel wuxuu kuonayaa waa gabayaagaygii buu kuonayaa matal, oo marka Cali Dhuux laga hadlayo beel baa tirsanaysa gabayaagaygii astura. Markaasaa loo leeyahay ninka astura oo wax looga hubiya ila waa afkeenniiyo. Markaa wuxuu tirsan isagii qof looma arkaya gabiya, waxay u arkayaan beesho inuu afkii beesha yahay, waayo markay reer hebel usoo gabiyaan ayuu ka waabinayaa, waa gabayaagoodii. Hadday kuu roo yahay, yani waxaa jira wax saa markaa beesha ugu wada dhexeeya oo yani ay ku kala markaa ku ficiltamayaan. Dowlad inagoo sidaasaba niman reer Yurub ayba dowlad bayna siiyey, waxay waa dowladadan qaata. Dowladnimadii baynu tii geela ku dabaqnay. Halkay shartu ka qurbaysaa, dowladnimadii baa tii geela biicad dhaqankaa isaga ah ayuun baa la yidhi waa kursigaygii. Hadda sidii geelii ma garanaysaa? Xogeeya wasiirka tacliinta le, wasiirka tacliintu iminka marka halkan aad ka hadlayso Jabuuti oo dhan buu yahay, ka Tojoro jooga iyo ka Cali Sabiix jooga iyo mid walba waa u wasiir. Haddii qola tirsato de waxay noqonaysaa mashkil, waayo de ma waxba ma qaban Wasiir qaran de markaa maaha.
Qaran maaha.
Yacni calankii iyo madaxweynenimadii baa cadi sheegatay. Ninunba dee Soomaali codun buu ka noqon lahaa, cod buu noqday.
Kolley iyo kolley qofka Buu noqonaya.
Cod buu noqday. Coddii baa waxay u qaadatay kursigan geeloodii. Mushkiladdu halka caqliyadda la iska habkalay geelayagii bay ku leeyihiin. Mushkiladdu waa taa. Marka geelooda ay ilaashanayaan, dhegtii hareertaa la iska taagayaa, ciddii ila geeloodii adigoo wadankii kula dhashay, anoo wadankii kula dhashay oo hadda kursigan la leh, ila waa madaxweynenimo imika anaa la leh, ayuunbu wuxuu qaatay haddaan kaba hadlo nin shisheeye oo soo faragelaya geeloodii.
Isagoo bakteeya. Isagoo bakteeya.
Aduu shaqa xaguu ka yimi, muxuu ku hadlayaa, inaga joojiya. Waar waddankaan ku dhashay, waar waata Hargeysa ku dhashay oo berigii ilaa awowgana Hargeysa ku dhashay, oo halkan aad igu timi oo igu qabsatay geelan, waxaan aad geel adigu haysata waan kula leeyahay. Sugaanta horta intan u bay lahayd, war geelan way naga dhexeeya iyo maya annaga reer hebel ahoo. Markaasaa sugaantii iyo ciddii kale taa ka soo horjeedsata. Sugaantoo keliya maaha, waxaa ku jirta xataa intellectuals, dadkii mutacalimiinta ahaa ee dareemay war waxaan ma lihidin ee ummaddaa wada leh ayaa madaxa lagaga fadhiistay. Marka waxay yidhaha hadalkan ugu dheerayn Afrikadan, waxay yidhahaan ugu dheeraan waa nimankan bahasha geeloodiiba u haystaan. Horta ha la yidhahdo bahashan ka kaalaya miyigii oo dowladnimadan usan gaalada u haysato ee ilaa sidaa loo fahmo, siday dee gobonimadu siday tahay ilaa loo fahmo. Caburintan iyo cadaadiskan iyo ninkan madaxa igaga jugsanaya markaan fikradeyda dhiibto, hadda mid baa u xanaaqaya miskiin ahoo bakteeya oo saydoo kale ah oo bakteeya oo ka aan u hadlaya ah ayaa odhanaya madaxweynaha soo hadla, muxuu uga jeedaa, shafkuu ku garaacaya, maxaad waad bakteyaysaa ayaa tabcaan adaan ku hadlaya.
oo dee
Yani waa halka ay ku jirta caburinteenu, halkay ku jirta sugaanta la caburinayo. Waxa inoo sii dheeraan sheegaya leeyahay war waxa madaxa idinka haystaa dee so balkan miskiinkaa bakteeya feedhkay ii haysatay dowladdiiba kana igaga daran. Marka bahashan way iska cabursanaanaysaa ilaa aynu mafhuumkan bedello, la garto waxa isay tahay, way cabursanaanaysaa sugaanta.
Sababta keenaysaana aad ku tiraahda.